Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada stuudiyaha magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijka Kulan ayaanu kusoo qaadanaa hadbadda mawduuca aanu door bideenno in markaasi ay aada u xiiseynayaan daawadayaashayada aanu sida aadka ah u qiimeyno, haddii aan leedahay arrimaha xagga waxbarashada, fanka, dhaqanka, suugaanta iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya intaba. Haddaba waxaa stuudiyaha iyaga aanu ku casuulnay oo marti inoogu ah xildhibaan sare Doctor Farxaan Cali Xuseen, kana mid ah xildhibaanada golaha sare ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya Doctor Farxaan Cali Xuseen. Farxaan, kusoo dhawow stuudiyaha Somali Cable ee magaalooyinka mataanaha.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Farxaan, marka ugu horeysa waxaa inoo farxada inaad ka mid tahay shakhsiyaadka jaaliyadda Soomaaliyeed ay sida aadka ugu farxdo halgankii ay galeen, haddana ay guushu ka dambeysay, suuragalna ka dhigay in adiga iyo xildhibaan Sadiiq Warfaa iyo aada nooga mid noqotaan dowladda, annagoo weliba rajaynayna in waayo aragnimadii iyo aqoontii aad ka korsateen dalka Maraykanka aad xagga la tagteen. Marka ugu horeysa, soo noqosho wanaagsan. Sababaha socdaalkaada ee Minnesota noo soo koob.
Waa mahadsan tahay. Doorashadii last year aanu galnay oonu ka soo galnay gobolkii Puntland oo aanu waqti soo geliyey daraaddeed baanu waqti halkaa ku lumiyey. Kadibna Xamar baan nimid oo campaignkii doorashada la galay. Haddana waxaan ka mid ahaa dadkii guddiyadii maaragta maamulayey guddiga doorashada madaxweynaha. Kadibna dowladdii baa lasoo dhisay. Kadibna fasaxii aan lahayn waxaan u aaday meeshii layga soo doortaan ku laabtay. Haddana baarlamaanka markii la furay baan maaragta kasoo qayb galay. Hadda ayaan maaragta fasaxii baa soo dhow ciidda, sidaas daraaddeed baan halkaan u imid.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan. Waxaa la yidhaahdaa maalmo dhoweyd saxaafadda iyo baraha internetka iyo kulli waxaa lagu baahiyey xildhibaano tiradooda 105 iyo 110 intii la doonaha lagu sheego Nairobi ku shiray, qaarkood Xamre ku shiray, kuwaasoo la sheegayay inay mooshinka keeni doonaan dowladdan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii la odhan karo dowladdii dadka Soomaaliyeed ay u midaysnaayeen ayay ahayd. Mooshinkaas sal iyo raad xag meel uu ku dambeeyey lama yaqaano. Marka maadaama aad dalkii ka timid, xildhibaanadii la tuhmayeyna aabad ka tirsantoo laleeyahay xildhibaanaha mooshinka keenay, xageebuu ku dambeeyey mooshinka? Ay sheeg.
Horta mooshinka waa la sheegaa meelo badanna maaragtaa hoos marka loo daadego inuu dhab ahaa baa laga yaabaa, laakiin nasiib wanaag shacbiga Soomaaliyeed rabitaankiisa dabad iyo gudaba iyo xildhibaanada badankooda ayaana markii ay intii waday malaha ayna arkeen inayna uuna shaqaynayn ayaan waxaan is leeyahay way ka yara laabteen oo qofku marka hore
Oo waa dhicisoobay baad leedahay.
Saas.
Aad iyo aad.
Malaha hadduu jiray wuu dhicisoobay baa laga yaabaa, laakiin waa laga yaabaa oo waa xaqiiq, maogtahay dadku isku si uma fakeraan, qeyb sidaas ku fakaraysa inay jirto waa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaataa shacbiga Soomaaliyeed meelay joogaanba sida hadda aan ogahay inay dowladda taageersan yihiin baa xaqiiqa.
Aad iyo aad. Waa muuqaal jawaab aad aan u malaynayo in daawadayaashu ay aada uga heli doonaan ayaad siisay. Aad baan kaaga mahad celinaya, Farxan. Waxaa la yidhaahdaa dastuurka dalka Soomaaliya weli waa dastuur qabyo ah. Afar xildhibaan amba 100 xildhibaan oo meel ku shirtay mooshin keentay, dowladdii riday, sidee baa laisku waafajin karaa maadaama uunan dastuurkiina dhammaystirnayn, dadkiina ay xanuun ku noqotay ereygan la yidhaahdo moshinku uu xanuun ku noqday?
Waa su-aal fiican, waana dhibaatada ugu weyn oo muddo dhowr iyo 20 sana sidii dowlad loo dhisay inay ragaadisay. Madaxweyne kasta oo na soo maraana wuxuu uu ama dowlad walbaba ay isbedeshay saddex prime minister. Sidaas daraaddeed bedelaadda iyo kalsooni ka laabashada iyo kalsooni siinta waqti badan baa ummadda Soomaaliyeed ka lumaya. Waxaa jira abaaro baahay, waxaa jira dadkii Soomaaliyeed oo dhimanaya. Sidaas daraaddeed Waxaa loo baahan yahay continuation iyo in maaragta hawsha lasii wado ayaa aada loogu baahan yahay. Hawshaas ama dastuurkan dhamaystirnayna way jirtaa, oo hadda qodobka 69aad firqadiisa labaad wuxuu leeyahay golaha shacbiga ayaa 51% lagu daray iyo intii ka badan ayaa motion ka keeni karta prime ministerka. Dhibaatada waxyaalaha waxaa keeni waxaa ka mid ah iyadoo aana dastuurkii aada u caddayn ama dastuurkii uu meelo badan iska hor imaanayo. Mathalan, qodobka isaga ahi ma sheegayo habsami socodka, waa intaas keliya. Ma sheegayo habsami socodka loo marayo, ma sheegayo qiimeynta la qiimeynayo dowladda, ma sheegayo. Dastuurka qodobo kale waxay leeyihiin waa inuu daahfurnaadaa marka maaragta dowladda mooshin laga keenayo. Sida ku cad qodobkaas, golaha shacbiga markay rabaan albaabka ayay xiran karaan oo waxay oran karaan dowladdii waa ridna. Waxay kaloo hadday rabaan ay suubin karaan prime ministerkii oo waddan ka maqan ama aan loo yeerin ayaa cod la gelin karaa. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa jirta qodobo badan oo dastuurka iska hor imaanaya. Sidoo kale aqalka sare, waxaan nahay dowlad federaal ah, aqalka sare oo kusoo biiray oo ah meeshii ugu sarreysay ee dowladda xagga isagana wax tixgelina ma siin, inkastoo qodobo kale oo tiro badan ay muujinayaan awoodda uu aqalka sare u leeyahay in uu maogtahay uu istaajiyo arrintaa ayada. Marka waa dhibaato jirta oo u baahan iska horimaadka xagga sharciga in meel la saaro. Dowladda waxaa u sarreeya prime ministerka. Haddii la yiraahdo isagoo dhowr bilood aan jirin baa mooshin laga keenaya, mooshinkiina ayna caddayn processkii loo marayey ama eedeyntii aana miiska la keeni karin, taasina maogtahay waxay noqonaysaa wax cadaalad darro ah.
Waa gartay. Maxaa hortaagan in la iswaafajiyo oo sharci wanaagsan laga dhigo oo markaasi lagu kalsoonaan karo? Maxaa loo dhamaystiri layahay dastuurka? Ii sheeg, maxaa hortaagan?
Dastuurka waxaa loo saaray hadda aqalka sarena shan qof, golaha shacbigana wuxuu soo saaray shan qof, waa 10 qof. Waxaa kaloo jirta dowladdii iyo wasaaradda dastuurka oo facilitation ama processka waxaynaysa intaas iyo dowlad goboleedyadii iyo shacbiga Soomaaliyeed. Wax kastoo in badan marka laga soo aruuriyo processkaas daraaddeed ayaa wax meelaha iskhilaafay lagu sixi doonaa. Arrintiina waa socotaa, dib ayaana loo soo celin doonaa. Intay qaadan doonta ilaaba og. Dowladdii lasoo dhaafay inay dhammaystirta bay ahayd, lama dhammaystirin. Midaana waxaan rajaynayaa sida aanu anuguna xildhibaana aan xoogga saari doono in qodobada iska hor imaanaya la iswaafajiyo, aanu ku dayno inay maaragta si cadaalada wax walba u dhacaan oo accountability iyo transparency ayay meesha timaado, si daahfurnaan in dowladdu ay u shaqayso, la xisaabtanna uu meesha yimaado, qof walbana mas'uuliyaddiisii uu si sharciga uga soo baxo, laakiin ayna noqon si sharci darro ah maaragta motion baa loo keenayaa iyo sidaas ayna noqon. Aqalka sarena waa meeshay ku dhammaanaysay oo qodobo badanoo waxaa jira ayagana maaragta miisaamidaas u baahan.
Waa gartay. Arrintan dastuurka markaan halkaa uga tagno, dad badan anigaaba ka mid ahba, Farxan doctor, waxaan jeclaan lahaa, anigu golihii shacabkana waa naqaanay, golo sarena waa yimaadeenoo halka dalka Maraykankan anigu ku noolnahay senatarada 100-ka ka kooban ayaan u naqaanaa golaha sare ee dalka Maraykanka oo kaleeto markaan eegno sida senatarada stateyada, stateka oo laba ah. Shaqadiinu maxay tahay idinku golihiina sare, shaqadiinu maxay tahay?
Waa su-aal fiican aad weydiisay. Golaha sare shaqadiisu waxay tahay, sida ku cad qodobo badan oo dastuurka ah, waa ilaaliyaha nidaamka federaalismka, dhaqanka dastuurka, habsami socodka dowladda, isku wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo sharci dejinta. Waxaa kale oo aada muhiim u ah waxa la yiraahdo oo federalism baanu qaadanay. Federalismkuna wuxuu ku dhisan yahay laba waxyaalood. Labada waxyaalood waxa weeye waa power sharing, awood qaybsi. Soomaalidu aad iyo aad bay u fahantay hadda awood qaybsiga, sababtoo ah waxaa arkaysaa mar haddii wasiir soo baxo ama xildhibaan soo baxo, Waxaa la leeyahay maanta reer hebel, reer hebel baa la yacni, iyadoo ayna maaragta wax fiican ahayn, laakiin haddana awood qaybsiga aad bay u fahantay. Awooddii federaal iyo state iyo magaalo ayaa loo daadejiyey, iyaduna waa awood qaybsi. Laakiin waxaa hadda ii muuqata inaan aada loo fahamsanayn tiirka labaad ee dowladnimadu ku dhisan tahay oo federalism ku dhisan yahay ama dowladaha caalamiga, oo ah check and balance. Marka aqalka sare wuxuu ka imaanayaa waxa la yirahdo check and balance. Sharci marka la dejinayo, haddii uu golaha sare ka yimaado, wuxuu markuu pass gareeyo wuxuu dirayaa golaha shacbiga. Golaha shacbiga baa hadhowdii ka xaajoonaya, wuu soo pass garaynayaa. Markaas kabacdi ayaa madaxweynaha loo dirayaa si uu u saxiixo. Sharci kasta oo wadanka loo suubinayo, labada aqal waa inay isla pass gareeyaan. Madaxweynaha waa inay labada aqal isla doortaan. Midda kale oo muhiimka ahi, la xisaabtanka dowladda. Aqalka sare wuxuu leeyahay inuu wasaarad walbaba guddiyo ayaan leenahay, oo wasaarad walbaba ku attach garaysan ama la xiriirto baanu leenahay. Waxaan kaloo oo jirta oo meelo mugdi ay ku yara jiraan oo ah aqalka sare sida adduunka uu ka mid yahay maxkamad sare ma lihin, laakiin haddii si kale loo macneeyo, aqalka sare maxkamad dastuuriya, maxkamad sare waa leenahay, laakiin maxkamad dastuuriya ayuu u dhigmaa, oo waa marjaca loola laabto waxyaalaha adduunka maaragta mashruucda loola laabto. Midda is ugu muhiimsan oo aan haddeer aada Soomaalidu u fahansanayn ah, marka haddii mooshin ay golaha shacbigu keenaan oo ay u codeeyaan, macnadeedu maaha inay intaas ku dhammaanayso. Macnadeedu waxa weeye eedeymaha laga keenay dowladda ayaa waxaa la horgeynayaa golaha aqalka sare. Waxaa la markaas aqalka sare u codeynayaan, waxay u codeynayaan intaan oo eedeymood baa dowladda laga keenay, ma saxbaa mise sax maaha? Waa sida caalamiga ee adduunka ka jirta. Sidaas daraaddeed qodobkaasina ma cadda, laakiin waa waxyaalaha xasilooni dowladnimo iyo horumar noo keenaysa. Waana Farxaan ahaan ama senator ahaan waxyaalaha aan aaminsanahay inayna dowladda haddii motion laga keeno ay aqalka sare ku dhammaanayso, aqalka sarena markaas uu kala saarayo in eedeymihii ay sax tahay. Marka meel walba oo waa laba awoodood oo ishubinaya inay maaragta ay sax tahay. Midda ugu muhiimsan baan kugu soo gabagabaynayaa. Aayad qur'aana waxay ahayd insaanka waxaa laga abuuray degdeg. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa wadamada adduunka ay u subiyeen laba aqal oo bicameral la yiraahdo oo hubiya in maaragta kani markuu wax soo gudbiyo kan kale uu hubinayo. Annaguna haddaan sharci soo gudbino, kan kalaana hubinaya, dowladdiina waa hubinanaa si ayna ilduuf u dhicin, ama intaad wax saxiixday waraaq intii lagu hoosgeliyay waddanka ma gadatay ama badda ma gadatay intaad saxiixdid aana degdeg ayna arrintaas u dhicin. Sidaas daraaddeed waa laba aqal oo siman oo ishubinaya. Waxaana awood sarreeya sida dastuurka ku cad aqalka sare. Aqalka sare markay isu yimaadaan labada aqal, waxaa hogaaminaya aqalka sare hogaaminaya. Waxaa dastuurka qodobka 74aad ku taala, haddii xaalad degdega ay jirto, prime ministerku wuxuu u tegayaa aqalka sare oo kala xaajoonayaa in arrimahaas go'aan degdega laga qaato.
Okay, miyaan la idin oran karin, eeg, waxaad xustay nidaamkii federalismka waa la fahmay baa tiri, oo heer state iyo heer degme iyo halkaasuu maraya. Dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo golihiina sare iyo golaha shacbiga Muqdisho ma dhaafsiisanidin, miyaan laydin oran karin, oo goboladii iyo howlgalkoodii iyo sida ay u wada shaqayn lahaayeen, canshuurtii federaalka iyo canshuurtii stateka wax cadba ma leha, maxaa federaal lagu yahay, ii sheeg.
Processka oo wadan maalin maogtahay maalin kaliya lama dhisi karo. Haddana wanaag badan baa socda, waxaana jirta wada shaqayn aada u tiro badan oo hadda socota. Mathalan kaba soo qaad federalismku, awooddii ayaa waxaa siisay dowlad goboleed. Dowlad goboleedyadii haddaana dhulkii uuna xoreysnayna shaqadii way socotaa. Mathalan kaba soo qaad Puntland oo kale, waxay hoos timaadaa federaalkay hoos timaadaa. Ka gees ka geedna nidaamkii wuu shaqaynayaa, adeegii bulshaduna wuu shaqaynayaa.
Hayo, waa state ahaan, laakiin statekii unbaa taa federaalka waxay garab oo ka haystaan ma jirto.
Federaalka fiiri, wada shaqayn baa jirta. Adduunku dhaqaalaha wuxuu soo marinaya federaalka. World Bankiga waxa uu siiyo federaalkay soo marayaan. Saxiixyadii adduunka waxay soo marayaan federaalkay soo marayaan. Waxaa jirta Ciidamada booliiska meelaha ay ka jiraan waxay soo marayaan federaalkay soo marayaan. Macnada innaga haddaan gobolkan Minnesota aan hadda aan joogno ama magaaladan Minneapolis aan joogno, awoodeeda maayarka magaaladan ama duqa magaaladan loo doortay iyo booliiska magaaladan ayaa nabadeeda suga. Federaal magaaladan ciidan ku jooga miyaad aragtay?
Maya.
Waa may. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee halkaan aan joogno afar dowladood oo isku hoos jira weye. Waa dowladda federaalka, waa midda goboleeda, waa midda districtiga ama countyga ama degmada loo yaqaano Hennepin County oo kale, ama iyo midda magaalada.
Hennepin.
Dowladdaas marka dowlad walbaba howl gaara bay leedahay oo u xadidan. Dowladda federaalku afar howlood bay leedahay sidaa og tahay. Waxay leedahay lacagta inay mas-uul ka tahay, difaaca wadanka inay xuduudaha inay mas-uul ka tahay, inay jinsiyadaha ay mas-uul ka tahay, foreign affairsna inay mas-uul ka tahay. Mid walbana hawsheedii waa socotaa, lacagtii waa socotaa in dib loo aasaaso waxaa socda, ciidamadii in laysu keeno waa socdaan, foreign affairskii maxaabiistii dhowr iyo toban sano xirnaa in hadda lasoo daayo waa socotaa. Hawl fiican baa dowladda qabatay. Marka federalismka qaabku ahaa hadda waa loo socdaa. Waa socotaa.
Adiga oo aada u mahadsan, oo waxaanu soo gaarnay barnaamijkii kulan gabagabadiisii. Jaaliyadda Soomaaliyeed maalin dhoweyd waxyaabihii ugu badnaa oo baraha internetka ku jiray waxaa ka mid ah lacagtii Soomaalida oo la diiday oo lagu ganacsan waayey dollar ma ogiye. Arrintaasi maxaad ka qabateen? Maxaase keenay dhibaatadaas?
Dhibaatada waxaa keentay lacagtii oo aada u duugowday, lacago maaragta.
Dowladdan maxay lacag usoo saari weyda aad ka tirsan tahay golaheeda sare?
Meeqa bilood bay dowladdan ay jirtaa?
Waa gartay, 100 iyo dhowr ka badan.
Maalmood.
Maalmood.
Processkii waa lasoo bandhigay, lacagaha naqshadoodii waa la keenay, way socotaa. In la daabaco ama howluhu waxay qaataan waqti bay qaadataa. Marka lacag wadanka ka gees ka gees la geynayo, moogtahay, markii horena waxay qaadatay February baa dowladda la doortay, dowladda bil kalaa lagu soo dhisay. Marka haddana immediately wasaarad walbaba sidii la rabay ayay hadda u shaqaynaysaa sidaan wararka ku haya ama xogta. Marka ayaan la sugi waayin. Xawli badan baa hadda dowladda ku socotaa. Ammaanka shacbiga Muqdisho maalintiina la doortay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragta lasoo duceeyo, hawshu way socotaa.
Aad iyo aad baa u mahadsanta, Farxan. Ugu dambeyntii, adiga oo dhambaalkaaga iyo dardaarankaaga u marinaya shaashada telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xildhibaanadan cusub oo weliba aqoon-yahanada u badan oo aad adigu ka tirsan tahay golaheeda sareeto, mooshinka iyo ma naga ilaalin doonaan oo dowladdan ma garab istaagi doonaan, oo maxaad u sheegi lahayd dadka kaa daawanaya Somali Cable caalamka oo dhan?
Laba waxyaalood baan kusoo gabagabeynayaa. Mid waxa weeye shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida isku qalbi u noqdeen. Magaaladan meel walbo aan imaado aad baa loo maaragta loogu faraxsan yahay.
Taageerada dowladda loo hayo.
Taageerada dowladda loo hayo, madaxweynaha iyo prime ministerka shaqada ay qabtaan aad iyo aad bay ula socdaan. Maanta waxaan soo mariyey mid yiri friends baan laahay oo wixii dowladdu ka dhacso ama meel walbaba waa la socdaa. Taageeradaas meesha kasii wada, ducadiina meesha kasii wadaan leeyahay. Midda labaad oo aan leeyahay waxaa weeye labada baarlamaan waxaan leeyahay laba waxyaalood xoogga hala saaro: transparency, in arrintii dowladnimadu ay daahfuran tahay oo waa in maaragta xoogga la saaro, la xisaabtan cadaalada in xoogga la saaro oo dowladda aan la oran waan idin taageernay, hore isaga socda. La xisaabtan cadaalada in xoogga la saaro. Arrimahan maalin waxaan xasuustaa uu hadlayey madaxweynaha Jabuuti uu leeyahay waxaan oo dekedaa iyo waxaan horumada waxaan ku gaarnay xasiloonida iyo waqtiga dheer oon qaadanay. Bal haddii dowlad la bedelayo ama mooshin la keenayo, ha ahaato shaqadii qofka loo dhiibay, laakiin ma ogtahay sidaa ila hadashay iyo sidaan baana jeclaan yayna ahaan, laakiin xisaab xil ma leh dhaba sida shacbiga Soomaaliyeed naga sugayo ha la ahaado. Haddii aan sidaa la suubin, waxay noqonaysaa 3 sano iyo xoogaa marka la socdo madal qaran oo kale inay timaado. Hawshii xildhibaanadu hadday gudan waayaan oo dhabta ahayd oo ay maaragta mooshin iyo meel kale u leexdaan, waxay noqonaysaa sida dowladdii Shariif ama dowladdii Xasan inay madal qaran ay dusha timaado, sababta waajibkeeni baan gudan weynay. Marka waxaan leeyahay labada aqal iyo xildhibaanada Waajibkeenna oo na saaran oan u dhaaranay oo ummadda Soomaaliyeed u qaadnay aan ka soo baxna ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Farxaan Cali Xuseen, kana mid ah xildhibaanada golaha sare ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya, oo aanu ku casunnay stuudiyahayaga magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka ee Somali Cable iyo Somali TV, State of Minnesota. Barnaamijkii xog waraysiga ahaa ayaa intaasi ku dhan. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, aniga iyo xildhibaan sare Farxaan Cali Xuseen iyo weliba soo saaraha barnaamijkayga Siyaad Siciid Saalax, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu iyo kulanti dambe oo xiiso badan. Farxaan, soo dhawow saaxiib.
Aad iyo aad waa mahadsantahay waraysiga iyo waqtiga aad siisay.
Thank you.